Maanta waxa weeye dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd baa khatar ku jira oo laga bixiyey meesha oo isbeddel buuxa lagu sameeyey. Fikradda annaga aan keennay, nink dadka nala midka ah oo murashaxiinta ah oo nastay oo guryahooda jooga, fikraddaa waan wixii ka soo baxa iyo isticmaalkeedaba kama lihin. Magacyo kale leh bay samaysantay. Maxaa ku cusub teeramkan asagaa? Waxaa ku cusub samata bixinta. Samata bixintu waa wax ka duwan kulamadii hore bay tilmaamaysaa, wax dhumay oo la badbaadinayo bay aada u tilmaamaysaa. Marka haddaanu samata bixinta si kooban u hor istaago, u dul istaago, waxay kaga duwan tahay wakhtiyadii hore. Wakhtiyadii hore waxaa madashani ku ekayd shaqadeedu inay doorasho heshiis lagu yahay ay dalabto oo ay dadka mobilize garayso, caalamka wargeliso, iyaduna ka hadasho qaababka loo heli karo doorasho loo dhan yahay. Maantay samata bixintu taa ujeedooyin ka waaweyn bay leedahay. Waxay leedahay oo samata bixintu maanta u taagan tahay midnimadii dalka oo awalba qayb ka midihii dhaawacnayd oo gobollada waqooyi qaarkood ay maqnaayeen, wadajirkii dalka yaa sii daciifahaya. Halkan wax badan baa laga sheegay, waana wada ognahay. Puntland iyo Jubbaland midna kuma jiro faylka dowladnimadeenna iyo wada shaqaynteenna kuma jiraan. Ahayd kasii nusqaansan oo Puntland iyo Jubbaland baa naga maqan. Maanta waxa weeye dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd baa khatar ku jira oo laga bixiyey meesha oo isbeddel buuxa lagu sameeyey. Maantayto amnigii ayaa siduu ahaan jiray aada uga xun. Sidaa la adligeed baa madashan samata bixinta magacan halkaas ayay ka keentay. Taa marka laga tago, dadka ka soo qayb galay oo madaxda halkan iiga muuqata ah, waxaanu ku bixinnay, anna aan ka mid ka ahay, waxaanu ku bixinnay waqti, waxaanu ku bixinnay dadaal oo juhdi qof ahaaneed baanu ku bixinnay, waxaanu ku bixinnay jeebkayaga waxa ka soo baxay. Ha u malaynina madashan afartii cisho oo ay socotay oo ay hoteelkan ka socotay waxa kharajka la isticmaalahayo oon yarayn kama imaanin meel kale, jeebabka yagu ka yimid. Sidaa la adligeed afkaarta ka timid oo aanu soo xusnayna maskaxdayaday ka timide, meel kale naloo kama keenin. Waxaanu ka hadalnay sida election laga tashaday oo loo dhan yahay lagu heli karo. Waxaanu ka hadalnay sida badbaadada qaranka, dastuurka qaranka lagu badbaadin karo. Waxaanu ka hadalnay sida argagixisada in ay mudan tahay in loola dagaalamo dadka Soomaaliyeed oo la jahrahaya shaqadaas, ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdeen ama dadka rayidka ah oo macawisleyda iyo wixii lamida ha noqdeene, dadkaasna daryeel iyo garab istaag iyo dhiirigelin loogu samayn lahaa. Waxaanu si buuxda maskaxdayada u shiilay oo maskax Soomaaliyeed aan ku eegnay sidii umuurahaas iyo umuurihii badnaa oo meeshaan laga akrinahayay oo ku jiray communiquega aan soo saaray siday dadka u anfici lahaayeen. Taa marka aan ka tago, waxaan rabaa inaan ku sii daro dadka yaga horseeday inay madashan samata bixintu samaysanto. Runtii waxaanu keennay afkaar dadaal la raaci karo oo caalamka iyo Soomaali iyo dowladdaba waxtar u ah. Uma aha keligayo, annagu faa'iido gaara kuma qabno. Annagu waxaanu nahay murashaxiin, waxaanu nala gudboonayd inaan xooggayaga saaro oo wakhtigayaga inta dhaqaalaysano iyo tabartayada wixii aanu heli karaba inaan doorashada ku galno. Maanaan yeelin, waa fakeray, wakhti baan bixinay, jeebkaan furnay, fikrad baanu keennay. Fikraddaas cid aan ka xigno ma jirto. Fikraddaa annaga aan keennay, dadka nala midka ah oo murashaxiinta ah oo nastay oo guryahooda jooga.
Fikraddaa waan wixii ka soo baxa iyo isticmaalkeedaba kama lihin, waa u leenahay. Sidoo kale fikraddan ummadda Soomaaliyeed waxay u soo saarto hanaloo magdhabo ma dhahayno. Waa keennay, waa wixii dalka iyo dadka uga soo horbaxa. Dalka dad baa u dhimanahaya, dad baa shaqooyin kala duwan u qabanahaya. Annagana middaan waxaanu ugu talagalnay ummaddii ka faa'iidaysata inay xaq u leeyihiin, anna waxba la weydiinaynin, hadhowna annaan ugu mana sheeganayno, annaan dhahaynin dalka annagaa samata bixinay. Maaha, cid aan ugu mana sheeganayno ma jirto. Warkii warmurtiyeedkii halkan ka soo baxay wuxuu dan u yahay dowladda maanta jirta oo isku saxaysa. Runtii marka la fiiriyo, marka wax lagu sheego oo wixii kaa khaldanaa qofkii kuu sheegaa waxbuu ku taray. Marka intaas oo dhan yaa waxa ay leedahay fikraddani ay wax ka taraysaa. Annaguna waxba kama rabno inaan wakti ku dhumino, inaan jeebka iyaga furno, inaan waqti effortiga iyagoo dhan isticmaalno. Waxaas oo dhan oo aan samaynay dadkaan caawa kala simanaa waa waxyaabaha aan ugu talagalnay hawshaas. Runtii wixii kale oo soo baxa annagaa haddaanun u baahannahay marka duruuf fiicanu bilaabato inaanu u tartanno talada dalka, taayada oo kaga madax bannaan tan bay ku imaan doontaa. Tan kuma xira gebi ahaan. Waxaanu u hibaynay middaan taladeeda, wakhtigeeda intaanu fadhinay ummadda siyaasiyiinta xiisaynaysa inay ka qayb galaan talada dalka, dowladda iyo dhammaan intii Soomaaliya danaynaysa. Taa haddaan ka gudbo, waxaa weeye wixii ka soo baxay shirkani waxay ahaayeen wax meelo badan taabanahaya. Waan dhegaysanaynay caawa markii la akhriyey. Waxaan rajaynahayaa sidaanun uga fakeray iyo sidaanun isku daynay inaanun caqli Soomaaliyeed ku fiirino oo tala Soomaaliyeed iyo maskax Soomaaliyeed ku eegno inay wax badan tari doonto ayaanu rajaynaynaa documentiga meeshaan ka soo baxay. Taa marka aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan fikrad yar ka dhiibto oo aanu isku soo qaadnee mid hadda anugu aan iska fakaraya aan ahayn. Sanad walba marka uu dhammaado teeramka dowladdaasi, ma madal baa samaysmi doonta? Waa isweydiinay inay samaysanto, nooma qorshaysna madal. Madashaani oo kale ama tii magaca kala lahayd ama tan samata bixinta waxay samaysantaa marka 3 sano ay gudubto oo sanadka ugu dambeeya inta la galo ay soo baxdo dowlad aan qorshe election oo lagu qanci karo lahayn. Markaasay soo baxdaa ee mar kasta ma soo baxdo. Tan waxaaba u dheer qorshe election maahee, dhowr waxyaabood oo aan dalku qaadi karin oo cillad ah bay la soo baxday. Waxaan ku talinay ama had ama muuqata in looga maarmi karo sanad walba in madalu soo baxdo in 3da sano ama waktiyada hore oo dowladda mandate-ka cad ay haysato oo aan cidnana ku haysan, hadalkeedana dhagaha loo fudanayo, in shaqada la qabto. Laakiin marka ugu dambaysa, sanadka ugu dambaysa, haddaad la timaadid adoo faramaran oo waktigii lagu siiyey ee aan kaga faa'iidaysan inaad ummadda iyo dalka iyo wixii aad u dhaaratid qabatid, sidaan baa dhacaysa, madal baa imaanaysa. Maantayto runtii marka la fiirsho, weli wixii waxaan ku jiraa madasha keenahayay. Waxaa madasha keenay Soomaaliya, Ilaahay mahadiis weeye, way horu martay. Waktigii qabiilka wax lagu bedeli jiray ma aha oo haddii qofku uu wax dhibsado ma dhahahayo tolkayga ha la iigu yeero. Waa soo dhaafnay waktigii qabiilka. Sidoo kale waxaan soo dhaafnay waktigii xoogga, welina maanaan gaarin waktigii xisbiga iyo afkaarta lagu diri lahaa. Intaas waxaa u dhaxeeya waa madal in la sameeyo. Sidaas baa madashu ku timid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waktigan wakti ku waktigani inuu noqdo waktigii ugu dambeeyey oo Soomaali madal noocaanu ay soo marto. Taasina waxay ku baaqan kartaa dowlad mas'uul ah oo waktiga habboon oy haysato ka faa'iidaysata oo shaqooyin aan kalifinin ummadda inay madal ku sameeyaan, inay intaan oo kale isu yimaadaan, In wixii aan caawa meeshaan ka maqlaynay oo nooc walba lahaa, dadkii meeshaan soo istaagay meel walba way ka hadleen, inaysan kalifaadaasna dowladdu abuurin, shaqadeedana ay qabsato, wakhtigan oo kalena loo gudbo iyadoo la haysto ajende cad oo electionka lagu galahayo, dastuurka iyo midnimada iyo amniguna noo sugan yahay. Waa mahadsantihiin halkaasaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.